Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isoo wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan doonaya inaan iga dabageeyo dhacdadii foolxumeyd ee Gargaaro Galbeed ka dhacday ee ay sameeyeen askarta Somaliland. Gabadh marwe ah oo meher ku xiran yahay ayay saddex nin kufsadeen. Isla maalinkii uun gabadh kale ayaa la kufsaday oo maqal la joogta oo iyadna Ciisa. In yar ka hor waxaa dhacday dhacdadii Indhabiraale ee gabadha yare sabiga inta la qaatay la kufsaday. Tiro male inta jeer ee ama ay hanti dhacayaan ama hablo ay kufsanayaan ama xabad fakatay ay dad ku dilayaan ee laleeyahan waa tol ee magta qaata Ciisow, Ciisow magta qaata, qof xuni reer kasta uu ku dhex jiraayo magta qaata. Tani waxay kaga duwan tahay haddaba kuwii hore waxa weeyaan waa bareer iska cad, bareer iska cad weeyaan. Nin shaarkii dowladda sita inuu gabadh yaroo sabiya horta soo kufsado intii oo weli qoyan gabadh.
Aad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Falanqayn kooban waxaan ku samayn doonaa Somaliland oo lagu eedeeyey ciidamadeedii labada beelood ee isdagaalamahayey, waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon, maleeshiyaadkoodii ciidamo in la kala dhex dhigo, nabadayn halkaa ka bilaabahaya, xabad joojidna inay meesha ka dhacdo. Balse eedayn kale ayaa loo soo jeedinhaya ciidamada Somaliland ee halkaa tegay. Waxaa la sheegahayaa in ay kufsi ay bilaabeen. In ka badan saddex dumara ayay ciidamadu kufsadeen sida la sheegahayo. Midu waxay ahayd islaam weyn oo reer leh. Waxaa la leeyahay intay caadi gurigeeda oga kaxaysteen oy duurka la tageen ayaa fayl laga gala. Sidoo kale waxaa la sheegay gabadh yar oo 15 meelahaa jirta ayadana inay ciidamadu kufsadeen. Sidoo kale mid kale oo saddexaad ayadana waxaa la sheegahayaa in ay kufsadeen. Sidaa waxaa samaynhaya waa ciidamada militariga Somaliland. Ciidamadaas meesha maxaa loo keenay? Ciidamadaas meesha waxaa keenay beesha Samaroon markii dagaalka looga tabaroonaaday oo ay ku jabeen ayay Somaliland u qayladhaan dirsadeen, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Samaroontu ayagu ay leeyihiin xogowna ay ayagu isxigsiiyaan dhinaca nimanka Isaaqa oo ayagu mulkiilaha Somaliland iska dhiga. Ciidamo ayaa lasoo diray militariga. Ciidamada waxaa la dhahay labada beeloodna waa la kala dhex dhigay maleeshiyaadkooda. Sidoo kale Ciise waxaa lagu eedeeyey xuduudka Jabuuti iyo dhinaca Etoobiya gobolka Sitiba inay maleeshiyaad hubaysan oo Ciise ah oo birbad u ah Ciisahan kale ee gudaha Somaliland jooga inay kasoo gudbaan. Marka xuduudka dhanba militariga Somaliland ayaa la geeyey oo la yidhi waa lagu xidhi, wax kasoo gudbi kara ma jiro, nabadaynna way ka dhicisaa. Nimankii marka nabadaynta loo soo diray ee inay ummadda kala badbaadiyaan loogu talagalay ee meesha la keenay ayaa waxa ay bilaabeen inay gabdhaha yaryarka ee foodleyda ee adhiga la jooga ee 15 jirada ay kaxaystaan oo ay kufsadaan. Arrinkaas wuxuu keenay cadho aad u fara badan beesha Ciise oo saddex waddan degta, waddanka Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, saddexdaaba degta, aad bay ooga xanaaqeen. Waxayna ku baaqeen in saraakiisha ama waxa weye askartii dhibkaa geystay in lasoo qaqabto oo waxa weeye sharciga la hor keena. Taa hadday dhici weydo oo laysku dayo inay la qarqariyo wax inay suuragelaynin oo rag uu dhammaanayo xiniyo waaweyn ayay dheheen. Ciise way dhaarteen, waxayna hadda ku dhaarteen ciidanka qaranka Somaliland meesha ay ku arkaanba inay weerar ku xaadhayaan. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Gelle waxaa la sheegayaa asagana inuu hanjabaad uu soo diray. Marka halkaas colaad kale ayaad moodaa oo Jabuuti iyo u dhaxaysa Somaliland inay ka bilaaban doonto, Ciise oo dhan oo iswata meeluu degaba. Saaxiibaday ayaa ila jooga, Gooni iyo ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir. Bal marka hore waxaan wax ka weydiin rabaa saaxiibkay Cabdiqaadir oo dhinacayga midig fadhiya. Cabdiqaadir ow, soo dhawow. Waad la socotay xaaladan ilaa min bilow ilaa oo hadda aan ku jirno, waad la socotay. Ciidanka Somaliland waxaa lagu eedeynhayaa inay kufsi ay bilaabeen. Marka horena waxaa lagu eedeynayey inay beesha Samaroon ay la jireen oo dadka shacabka ay barakicin hayeen oo dhibaato ay samaynayeen oo risaas ay u keenhayeen maleeshiyaadka Samaroon. Marka hadda arrinkii wuu ka darayo, kufsi bay bilaabeen baa laleeyahay. Ciisena aad bay u xanaaqeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad Colaadow. Xaaladda goboladan Salal iyo Awdal ama dhulkan hadda ay shaqaaqadu ka taagan tahay ee hadda beesha Ciise ay degan tahay, ciidamadan Militariga Somalilandna ay soo galeen ama dhibaatada ay ka geysteen. Horta xaalad cakiran ayaa hadda waqti xaadirkan ka taagan. Dagaal Ciise iyo ka dhex qarxa maamulka Somaliland si toosa uga dhex qarxa oo dagaalkii kala baxa ee gobolkaasi lagu kala bixi lahaa ee wadadii ay Laascaanood martay Salalla ay mari lahayd ayaad moodaa hadda waqti xaadirkan inuu ka taagan yahay, kadib markii Somaliland ay ciidamo badan ay gobolka usoo daabushay, lagu sheegay inay hubka dhigis samaynayaan. Dagaalkan loo maaraanlaya muddada dheer socda ee Samaroon iyo Ciise u dhexeeyana ay kala dhex galayaan, markii ay ku kaceen falal arxandarra ah, falal maarata fuxshi ah, kufsi ah ay ku kaceen, oo ciidamo ayna ahayn nabad u socdeen, ciidamo ay noqdeen maarata howlo kala fulinaya. Marka waxaa la leeyahay ciidankan horta ciidanku dareyska way wada qabaan, dad badan way ka kooban yihiin. Ragga dareyska ciidanka Somaliland qaba ee kufsiga geystay, dad baa waxay leeyihin waa Samaroon, waa rag Samaroon ah oo dareyska Somaliland qaba ciidanka ka mid ahaa yaa hawshan ee geystay. Weeraan afar nin iyo shan nin inta udhexaysa yaana kufsigan geysato. Dad kala duwan bay, maamooyin kala duwan bay, maamo weyn oo reer leh iyo gabdho ay dhammaan arrintan ku sameeyeen. Arrintan markay dhacday, beeshii Ciise waxay tiri waa in si deg dega nalooga soo garbaxo raggii kufsigan geystay, waa in miiska la keeno, waa in maarata tiirka lasoo istaajiyo, waa inaan cadaalad lahayn, haddii kala dagaal baa dhici. Kuwii meesha waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan soo dhex galay, wuu hadhadlay oo howlo badan wuxuu yidhi baa xaali xumeen baan bixinaynaa, wax alla wixii nalagu xukumaan bixinaa. Kadib wuu sii socday kufsiga, wuu sii batay, mar marka dambe wuu sii carray. Kadib Ciisihii waxay bilaabeen inay weerar rogaal celis ay qaadaan oo ciidamadii ay go'doomiyaan. Ciidamadii militariga Somaliland waxaa geesaha ka maray, si anay hadda xogta ugu soo gaadhay, maleeshiyadii beesha Ciise. Markay hareeraha ka mareen, waxaa dhacday in lay shantii ninaa wax kufsatay la yiri war dee waa inala garanaya, dadku way is wada yaqaanaane, raggii waa la yaqaanaa kufsiga geysta ama gabdhihi baa lasoo kaxayn oo dhihi hebel iyo ninkan iyo ninkan baa raggii dhibaateeye, carara baa la yiri, ordaya bax. Waa lasoo waxaa la yiri carara si inali waa oo gabdhi markay yimaadaan ay kala garan waayaan askarta oo raggaas ciidankaba ma ahayn. Waxay rabeen Somaliland markay arta hawsha inay adag tahay in la dhaho raggaas ciidanka Somaliland kuma jirinba, meel kale ka yimaadeen, waa la baadhaya, waa la raadinaya, barnaamij noocaasa.
Waa la dhumiyey nimanka.
Waa la dhumiyey raggii. Markii baxa la yidhi, Ilaahay amarkii gacanta waxay ogoleen Ciisi.
Ayagoo baxsan.
Ayagoo baxsado shan nin ah oo carar ah iyo jabhaddii Ciise qabatay. Dhab hadda waxaa laleeyahay raggaasi gacanta lagu hayaa, waxaana loo qaaday dhankaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Ciise oo xagga xuduudka degan, jamhada halkaas kuwaas hayaa la yidhi, waana afar askari baa laleeyahay. Marka dadku waxay leeyihiin waa kuwii kufsiga geystay iyo mee waa kuwo kale. Already afar nin oo dareyskii militariga Somaliland qabta ayaa ayagii qoryahoodiiba waxay u gacan galeen Jamhadda Ciise u gacan galeen.
Jabhadda Ciise.
Marka hadda waxaad moodaa xiniyaha la hayaa. Hadda Ciise waxyaabay ku hanjabayaan waxaa kamid ah, waxay leeyihin inta meesha joogta, ciidanka meesha jooga yaan dhammaan awood waanu lehna intaan soo afjarno xataa meydkooda inaan canshuurro, inaan meydkooda lacag ka qaadno.
Online.
Online oo ciidanka Somaliland aan maaragtay aan meydkooda lacag ka qaadno yaan awood u leenahay bay dheheen. Marka hadda waa las hor fadhiya, hawshuna waa qari iyo qari. Marka dib haddaan ugu laabto, ciidanka Somaliland waxay ku soo galeen gobolka ama loogu soo daabulay markii ay Samaroon ay fashilmeen. Samaroon qorshihii laga lahaa ee Somaliland ay ka lahayd ee hubka ay ku siinaysay, dhaqaalaha lagu siinayey, ee marba marka ka dambaysa wafdi hor leh, kole taliyaha ciidanka Nimcaan Gaahnuug, kole madaxweyne ku-xigeenka, kolba barnaamijyo ee Boorama intii la keeno dadka la dhiirigelinayo, hubka iyo lacagta halkaa lagu qaybsanayay, Samaroon way dhaqaajin waayeen. Samaroon waxay dhaheen annagu bahashi waxba waan ka qaban lana, dagaalku waa nagu daba dheeraaday, gigtun baa lasku hayaa, rag baa nagaga dhintay. Samaroona waxba qaadaynin baa la arko, Ciisihiina uu meesha kusoo kordhay, ciidamada Ciisuna ay mar marka dambe sii badanayaan, howlo badanna way soo baxeen. Marka Somaliland hadda waxay ciidanka u qaaday, waxyaabaha kale ku jira meesha waxay ahayd kadib markay Jabuuti soo hanjabtay ee Jabuuti tiri meesha ciidamaan u diraynaa oo ammaanka xuduudahan sugaynaa. Kadib markii ay soo baxday Geeska Afrika inay xuduudihiisii dib loo casriyeynayo oo wax badan laga babedelayo oo Salal iyo Awdal iyo City dowladda Ciise la raacinayo, barnaamijya nooca markaas Somaliland waxay soo istaagtay aan hadda ka hortagno xuduudeeni, aan soo xidhanno gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Ciidamada Somaliland waxyaaba badan baa loo soo diray oo isku dhex jira, qayb ah hubka dhigis si ayna hadhow jabhadaan Ciise ayna khatar inoogu noqon haddii la dhaho war dhulkani Jabuuti baa lagu daray, oo madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo wasaaraha Etoobiya hadday intay barnaamij saxiixaan la dhaho dhulkan waa dhul Jabuuti, ciidanka Jabuuti oo gala haddii la dhaho, Somaliland kasii hortag bay samaynaysa inay Ciisaha gudaha joogan hubka ka dhigto, kuwa xuduudahan ay kasii hortagto. Laakiin fashilku wuxuu dhacay markii ay askartu ay ku kaceen waxyaabahan fuxushiga ay ku kaceen ee bahashu yay sartu quruntay. Marka haddana hawshu aad iyo aad ayay u cakiran tahay, lama garanayo meesha ay ku dambaynayso.
Laakiin Ciisuhu waxaad moodaa inay aad u soobaan, xiniyahoodu inay aad u adag yihiin baad moodaa. Ciisuhu umaba arkaanba wax weynba Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise Samaroonkan iyo waxan iyo wax weyn umaba arkaanba. Ayagu waxbay kuleeyihiin meesha waxay ku joogaan barya alla tuug, alla bari bay ku joogaan bay kuleeyihin. Hadday hawsha faraha ka baxdo, meesha waan ka saaraynaa bay leeyihin.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Bal saaxiibka Gooni asagana aan ka weydiino bal arrinkan wax. Gooniyow, meeshan laba beelood labaduna ka tirsan Somaliland ayaa isku dagaashay. Somaliland ciidankeedii waxaad moodaa beel gooniya inay mar kaste ay la safan hayaan, hubka ay siin hayaan, risaasta ay siin hayaan, xitaa saraakiil waxa weye si hoose u yar tababarayso qaabka shiishka iyo qaabka xabadda loorida ka caawinaysa oo militariga Somaliland ka tirsan inay Samaroon waxa weye lagu dhex arkay ku dhex biireen diris qaba. Markaste waxaad moodaa marka labada beelood ee is haysta inay beel Somaliland ay la jirto. Maxaa keenay horta Somalilantan haddii aan fiirino waxa madaxda u ah ee loo ogol yahay waa beesha Isaaq, beesha dhaxaa la dhahaa, waa nimankan dega Hargeysi iyo Burco, labadaa meelood degay u xoog badan, inkastoo magaalooyin kaloo yar yara ay jiraan. Beelahan kale marka Soomaaliyeed la degan waxaad moodaa inay beel kale ay u dowladaysay, dowlad iskaga dhigto oo dadka waxa weeye ay isku wacyara waxayse xogow. Marka ciidankan qaranka ama mas-uuliyiinta ugu sarreyso Ciraba uu ka mid uu yahay, sababta ay oola safan hayaan Samaroon, Ciisena jiqilka loogu qaban hayo, maxaa keenaas dhihi karna?
Horta waa mahadsantaa Mahadow. Meeshan horta waxa yaalla waxay tahay, horta Somaliland markii la yidhahdo madaxtinimo nimankaas beesha dhexa iskale saa sheegtay, Ciise iyo Samaroonna dadka halkaas dego walaalaha ah ayay ka mid yihiin. Laakiin dhibka jira waxay tahay horta dhalasho ahaan dadkan way wada dhasheena la yidhahdaa, laakiin Ciisuhu Isaaq lama dhalan.
Lama dhalan.
Ha.
Dir unbay isku yihiin baa la dhahay.
Dir xataa Ciisaha ma ah. Ciisaha Irir Soomaaliya kasoo dhaca sida la sheego inta badan. Ciisaha Isaaqa lama dhalanin. Dad waxay ku leeyihin waa isla dhasheen, waa habar Xabashaa wada dhashay, ayagaa isku hooyo ah oo waa isla dhasheen, waa niman Dir ah. Dad kale taariikhdoodana waxay ku leeyihin Ciise waxay la dhasheen nimankan Saransoor la yidhahdo, oo Dirtan Dir Irir iyo nimankan ay Saransoorkana Irir ay galaan, marka Irir ay u siman yihiin. Ciisaha marka deegaanaan halkaas u degay, laakiin Isaaq lama dhalan. Sidaasna dadka intooda badan way qabaan oo dadka waxgaradka iyo taariikhda.
Hadalkaada adaa wata. Su-aal kale rabaa inaan kaa dhex weydiiyo. Dhaarweydin baan sheekaysanay oday ah. Wuxuu igu dhahay nin oday oo 80 meelaha jiro Ciise ah ayaan sheekaysanay. Waxaan idhi buu yidhi, weliga qur-aan ma barata? Wuxuu dhahay buu yidhi, qur-aan barasho iska daayay, weligay dugsi qur-aana meel lagu hayo adduunkay ma arkin buu yidhi. Ma tukatay baan idhi buu yidhi. Maya, weligay maana tukanin buu yidhi. Waxaan ku tukada ma aqaano yuu idhah. Marka Ciisaha xogow waxaa lagu sheegaa dhaqamo yara ad adag iyo inay xagga diintu ay ku yarta. Maxaa wax?
Horta taas horta arrintaas waa arrin ma ogi qofka inuu iska reer baadiya, laakiin qof magaalo joogo ama magaalo ku dhashay ama magaalo kusoo koray inuu ugu yaraan salaadii xataa baran waayo oo tawxiidkii iyo salaadii iyo suurado yaroo ku dukado. Dadka Soomaalida saasay u badan tahay. Soomaalida waxay yaqaanaan tawxiidka iyo suurado yaray ku dukadaan iyo salaadii.
Waa dadka hore, dadka hadda jooga ma?
Dadka hore waa.
Haa, dadka hore saa.
Dadka hadda jooga inta badan waa elbaxeen.
Haa, qur-aanka yaqaanaan.
magaalooyinka Joogaan xataa baadiya hadduu joogo, intuu magaalada yimaado diinta inuu barto isku daya. Marka qof iska waayeela ama ad adag ama 80 jir aan weligiis aan tukanin.
80 jir weligii aan tukanin maxaa la dhihi karaa Marka?
80 jir weligiis aan tukan waa nin cawaan oo duur ku jira, nin magaalo yimida ma ah. Hadduu ugu yaraan magaalo 10 sana xataa joogi lahaa, salaada iyo nolosha iyo nasteexada diinta waa la bari lahaa. Marka an Ciisaha dadkan Jabuuti degan na waa arkay oo hadda kahor Jabuuti ana waan tegey. Waxaan kaloo arkay Ciise badan oo Soomaaliya koonfurta joogana waa arkay. Dad badan aan saaxiibo ka nahay. Inkastoo aan dhulkan dowlad deegaanka aana tegin iyo maxaa la meelaha kale, Ciisaha dad ahludiina u badan yihiin inta ana aan ka arkay. Laakiin qof iska reer baadiyaha Soomaalida kalena ku dhex jira oo qof iska reer baadiyaha oo diinta aan hadda kahor waxaa la yidhi koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacday nin oo geeley ahaa, geel ilaalin jiray 50 sano, geel ku dhex jiray, muusan dukan weligiis. Wiilkiisii oo 30 jir oo inta magaalo tegay diinta soo bartay ee qur-aanka iyo salaada meel fiican ka gaaray oo xitaa aan dhammaynin, laakiin ugu yaraan Yaasiin iyo inta ka hooseysa bartay, ee salaaddii wixiina bartay, yaaba geela ku laabtay. Marka 2 sano kasoo maqnaa. Marka ninkii diintii iyo nasteexadii fahmay mogta. Ninkii marka salaad markuu geela meel gaaraba intuu hoos ka fiiriyo, baadiyaha hoosaa la fiiriyaa mogta, hooska marka la fiiriyo duurka iskala rogo oo salaad dukadaa, casirka qiyaasu ku dukadaa, saacaddii waxba ma wato. Odayaa marka u yimid geel badanoo ninkaan leeyahay 100 geel ah. Odayaa marka u yimid oo wiilkii geela salaad ku dhex tukanaya, maalin kale u yimid, maalin kale, dhowr maalin u yimid. Marka dhowr jeer u yimid wuxuu dhaha, maalin dhow geela salaad iga daa.
Geesaada ka dhextaa.
Ha, geela salaad ka dhex daa oo haddaada ka daynin hunuda dambe ka daa yiri.
Hanuunada dambe waa ducada.
Haye.
Marka ninkaas hadda 50 sano oo micnaha oo jira, wiilkiisoo 30 jirana geelay ku dhex dukanaa.
Ii jira.
Marka isku mid maa, waa weli aabiis. Markaas wuxuu yidhi, aabo, naseexadii salaadii diinta aan ku baro. War waxbay bari maysa, anaa ku dhalo, waxba mataqaanida, baxo dheh. Marka ninkan hadda aad sheegayso saasoo kale laga yaaba in iska nin iska remiya.
Hagaag. Okay, qodobkeeni bal ku soco.
Qodobkeena marka waxaan ku soconayaa dhibaatadan marka jirto.
Ha, la jiritaanka ay Soomaaliya ay la jirto Samaroon.
Samaroon iyo waxay isku xijiyaan dhalashadaas hore dada aaminsan inay tahay. Dad kalena way ka soko mareen, waxay leeyihin dhalasho iyo waxaas kuma xirnee, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ayaa lagu xumeynaa oo beeshan Ciise indhaha maba ka qaadi karaan Isaaq. Waxay leeyihin meeshan gobolkan Salal iyo Awdal wax ay ka degan yihiin in laga saaro, Etoobiya la siiyo. Wato Muuse Biixi waagii oo yidhahda MOU-gii aan halkaanan kala heshiiyey 1-da January 2024-kii, dhibaatada ka dhacday dowladda Soomaaliya Etoobiya isku dagaaleen, xaaladdu meel xun gaartay. Marka meesha lala rabo Etoobiya ayaa waxay tahay leeyahay Saylac. Saylacna nimankan waa gaalo necab yihiin Ciisaha, waa niman micnaha ad adagoo gaalada necab, haddii Etoobiya soo gasho way dagaalamay ku dhamaan karaan. Etoobiya halkaas ma gelayso.
Ha, Ciise xagga dagaalka waa lagu amaanaa.
Xagga dagaalka lagu amaano. Marka halkaas marka waxaa la rabaa in Ciisaha laga saaro oo Jabuuti lagu shubo, inta kalena dowlad deegaanka lagu shubo, meeshaanoo faaruqana la keenay ciidamada Etoobiya. Halkaas la yidhaha badda kacaba, annagana aqoonsiga yarkaa noo dhiiba. Wax kaloo oo meesha hata loola dagaalamo ragga inaysan jirin waa dhici kartaa. Samaroon marka waa lasoo shidaya.
Waa lasoo shidaya.
Hubkana waa la siinaa, ciidankana waxaa leeyahay diyaariya. Maalin walba waxaa arkaysaa 2 isbuuc Samaroon 2000 oo qoray ku hesha 2 isbuuc keliya. Xitaa dowladda Soomaaliya 2 isbuuc 2000 oo qoray ma heli karto. Marka waxaan wax la diyaariyey
Ha, waan yaabnay oo maalinka hor dagaalku bilaabanayay qoryo dheer dheer oo madmadow oo fool xun oo weligeenba een arkin iyay Samaroonta soo qaateen.
Kuwo kuuskuusanoo xataa filmaanta kuwii aan ka daawan jirin ee wataanba. Marka waan yaabay.
Maalinkii dambe waxaa dhacay dabajeexyo, sabano, dhashiiko, qoryo wada cusub bacda ayagoo wata ku dagaalgeli baan aragnay. Marka taa waxay ku tusinaysaa marka in bakhaarada dowladda loo furay oo hubka laga soo siiyey.
Sheekadan waa weyn tahay. Marka sheekada waa weyn tahay. Ninka Cabdiraxmaan Cirana dee waata Imaaraadka u baxsaday, hadda Imaaraadku joogaa leeyahay, maanta waa tegey. Marka howlo badanaa jira, Imaaraadku dhaqaale ka raadina, dhaqaale la'aana ka dhacday Somaliland. Marka waa la isfiirinayaa. Hub way haysaa Somaliland, laakiin dhaqaalihii iyo mushaaraadka ciidanka ma hayso. Dekadii Berbere way xirantay, maraakiibtii Denmark ee ka shaqayn jiray way ka kala carareen. Cabdiraxmaan Ciro godoon weyna ku jiraa. Marka nafsi siyaasadeed wuxuu ka dhiganaa dagaalkan Ciisaha iyo gabdhaha yararka la kufsanayo, wuxuu ka dhigan nafsi. Midda kale, Soomaalida waxay ka fiicneed, ka wanaagsaneed oo ciidanka Soomaaliyeed ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha jooga lagu ammaani jiray ama dowlad degaan ha joogaane, gabdhaha ma kufsan jira. Kufsiga gabdhaha barnaamijkaas inta badan waa laga laandheeray jiray. Markii waagii Cabdi Iley oo maxaa la yidhahdaa la dhihi jiray ninkaas ama Tigree u shaqeynaa mogi oo dhaqankii Tigreega lahaa mogi, inta kale Soomaalida gabdho la kufsi way ka roonhay, ama Hargeysa ha haato ama koonfurta ha ahaato ama meel kale ha ahaato ama Laasacnada ha ahaato ama Garow ha ahaato, weligeed Soomaalida askartoodu gabdhaha kuma saqajaami jira. Hadda marka haddii la yidhaha gabdhihii kufsanaya, ragga meesha laga taabto meesha ugu xun waay. Wiil iisoo dira cod, wuxuu yidhahdaa aniga haddaan soo qaban waayo Nimcaan Yuusuf Gacnuug aan ay shaca keeni waayo, meeshaan kaa taabto iska dhaqow dhah, waan soo qabanayo yidhaa isaga dhanba. Marka howl waaweyn iyo dagaalo waaweyn aa soo socdo. Ilahay waxaan leeyahay ummadda Soomaalida ha kala qaboojiyo, fitnadan Ilaah ka dhex qaado.
Aad baad u mahadsan tihiin. Intaa ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Hadda ka hor mahmaha yar ayaan kusoo gabagabaynaya. Mahmahada waxay ahayd, hadda ka hor maama waxay aragtay nin aad u tabar yar iyo oo islaan qaba oo ka dhaldhalahaya, carruur fara badan ka dhala, iyo ku gabadheeda qaba feedho weyn oo islaanta ay u dhalaatay. Marka waxay tiri, ninka feedhahan le gabadhayda kama uunsa dhali waayin, laakiin hagar baa jirta. Haddaba colaadda u dhaxaysa Ciise iyo Samaroon hagar baa jirta oo Cabdiraxmaan Ciro uu hagranayo. Laba uwaas ayaa labada beelood kala hogaamiya. Labada uwaas in loo tago oo lala xaajoodo ama laysku keeno way fududahay, laakiin in lagu tallaabo qaado ayaa ku adkaatay Cabdiraxmaan Ciro. Arrinkana wuxuu u muuqdaa, sidii Gooni uu sheegayba, inuu dagaalkan uu yahay mid siyaasadaysan, dadka shacabkaana laysku laynayo. Aad baad mahadsantihi.